Maalqabeena oo Xadramiya oo magaalada Jabuuti dadkii masaajidii ugu horeysay ka dhisay ka mid ahaa, oo masaajidkan magaalada bartamaheega ku yaallana dhisay, daaro badan oo waqfiyana masaajidka u dhaafay oo uga tegay, ayaa waxaa laga sheegaa maalintuu dhimanayay ee sankaraadku uu qabtay wuxuu kula dardaarmay dadkii dhaqayay meydkiisa inay gacantiisa intaa u bannaaneeyaan. Markaasaa lagu yidhi, maxaad uga jeedaa? Maxaa macnuhu muxuu yahay? Bal noo sheeg. Qofka kafanka in lagu wada xidho yaa laysku ogaaye, gacanta intaa ii banneeya maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, dadka aqbiyada ee bilaa caqliga ayaan tusinayaa buu yidhi adduunka inaan waxba laga qaadan. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Ina aadan hooyadii waxay dhashay isagoo ilmuhu ooyaya oo barooranaya ayay dhashaa, laakiin dadka agagaarkiisa taaganna ay leeyihiin, maasha Allah, wiil baa dhashay, gabadh baa noo dhalatay, wiil baa reerka ku soo biiray. Iyaka way faraxsan yihiin, laakiin mawluudkaa dhashay wuxuu la yaaban yahay caalamkan uu yimiday buu la yaaban yahay. Caalamurixim buu ka soo baxay, wuxuu yimid caalam la yidhaha magaciisa caalamu dunya. Caalamurixim si gaaruu u noolaayo sidaan adduunyada dusheeda aad ugu nooshay ka duwan. Caalam wuxuu yimiday sidii uu ku noolaa si ka duwan loo noolaan doono. Waxna ma yaqaano, waa u jeedaa meel cusub inuu yimiduu ku soo dhacay. Marka isagu uu ooyayaa ilmuhu markuu dhasho, baqaaq baqaaq baqaaq, laakiin dadku way faraxsan yihiin iyagu. Nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi, aabba, khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey, scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi, ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaashaa baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Yaa sideed u garatay? Ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacada dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayaan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi, aabba, xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde. Xagga markay sax ii noqoteen isku dhajiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buuq dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan, caalamkuna markaa bini aadanka maxaa hagaajiya markaa? Lidaalika bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmigaa Ilaahay sheegay, Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aanka la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna bini aadanku cilmiga sharciga aynan raacin, jiritaankoogu qiimo ma le weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad Ilaahay qur-aankan kariimka Ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. Ila qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa Ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo qur-aanku, noloshaadoo dhan buu qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxii qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi Ilaahay seed xaqi Ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaadna seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan waxay ka dhigan tahay Ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo Ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daayo caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buuggaa muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay. Qaabkaa loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho, dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxaddana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho, ka warran dhinaca kale u rakibto, ma soconayo. Baabuurkii, gaadhigii waa lamid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedelo, caqliga isticmaal, ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waaye? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciyey raac, waad ka faa'iidaysan. Waa ilaa haddaad tidhaahdo xaggaa iska dhiga, anna nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may, adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay walba Ilaahay uu abuuray, shaygan dariiqadii uu isticmaali lahaa noloshiisana Ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatulxayaa bay leeyihiin, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Amaa bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama Ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu Ilaahay kugu talagalay shareecadda Islaam inaad ku dhaqanto. Shareecaddaasi markaa fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa. Usradaada saad u kula noolaan lahayd Qur-aanku wuu ka warramayaa. Qoomkaad ku dhex noosha saad ula dhaqmi lahayd Qur-aanku waa ka warramayaa. Ummad meel degan siday u dhaqmi lahaydna Qur-aanku waa ka warramayaa. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilaahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Waddooyinka kale hamarina baa Ilaahay leeyahay. Waddooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geyni maayaan, ha raacin. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaa'idaheed. Ancaam bay ku taallaa awaakhirkeyga bogoga ugu dambeeya. Axkaam fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay, qatliga, zinada, dulmiga, ribada, xaqii Ilaahay markuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin, ayaa waxaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey dariiqii toosnaa waa kaasa raaca baa layidhi.